Fartan waa ka go'an yahay, farow nooga go'naay. Walaalkay oo maxay ahayd anaa ka weyn walaashiisa ahay, isku hooyo isku aabbaan nahay. Walaalka intaasoo 32 sano naga maqan yahay. Marka aniga maxay ahayd magaciisana Xasanaa u kaseyne. Hadda wixii uu baxsan ma sheegi kar. Fartan waa ka go'an yahay, farow nooga go'naay. Ma fahamti?
Far yaa arkay ninkaas inuu farka go'ayan? Weli yaa arkay? Yaa yaqaan life, yaa u yaqaana? Hadduu farka go'ay calaamad fiican waa ku eegasiin.
Ognahay ma lahan, laakiin ani wax yar aan aniga markhaati ka ahay horteyda ka dhacayna idin sheegi rabaa.
Mm.
9 bilood hadda ka hor ah maamadaas waxay noogu imaatay qol anagoo saaran dhalinyaro badan oo raxweyn ah meesha saaran ay noogu imaatay. Waxay dhahday: "Niyow, dhibaata i haysato, wiil baa iga maqan, soddon maxaa la dhahay 30 sanuuna iga maqan yahay, 3 sanii ka dheeraadna meel aan teginna ma lahan, wiilkiina wiil u eg baan arkay."
Way. Way.
Dee xitaa ayada ma dhihin wiilkayga waaye. Marka waxaan rabaa inaan ka jaahil baxo wiilkaas inuu yahay in kale. Dee maamo wax dhala waaye, waa laga yaabaa qalbigeeda inuu wax idinka arkaynin dadka saan u hadlayo inay arkayaan.
Way.
Midda kale, maamo reer magaal oo dee social ku jirto Facebook i dhex wareegaysa maahane, waad garan kartiin maanta daruufta iyo dhibaatada ka muuqato hooyo wax dhasha waaye. Okay, waxaan weydiinay sidee uu kaaga lumay wiilkaaga oo ilaa xilligaas aad u heli weysay mise siduu kaaga baxsaday. Gabadhan waxay ku soo celcelisay may dharbaaxdo, maa la soo celiyo, markaas may soo qabsato. War waxaa jiray mar xilligaas ay dhahday dagaalaa jiray, especially waxaa la beegsanayay dhahday qabiilku waase ka dhashay. Qofna ma rabo wiilkiisa inuu dhinto, wuxuu ka doorbidayaa inuu meelaha kale uu galo.
Mm.
Haddii xasuus yar aan idin geliyo waxay tahay dagaalkii Itoobiyaanka oo Xamar ka dhici jiray, waalid ilmahooda jecel yihiina waxay dhihi jireen: "Orda iska carara, idinkoo ordaysina axbadda idinku dhacday aa dhimantiina hortiina in laydinku dili lahay oo ama laydinku rafaadin lahaa."
Mm. Mm.
Ma fahmaysaa?
Way. Mm.
Horta niyahow, waxyaabaha qaar adiga way kugu dhici kartaa in Ilaahay looga baqo, iska hadal looma hadlo. De qof dhibaataysanoo intaan dhan wiil uu ka maqan yahay ma ahan hanti, ma ahan waxaan ma ahan dee hooyo wax dhasha waaye, mar walba way soo gocotaa.
Mm. Mm.
Haddana qof u eg hadday aragta xitaa laga yaabo wiilkeeda inay ku soo xasuuso ayadoo og inuu dhintay oo soo duugtayba, qof u eg hadday aragto way ka danqataa.
Mm. Ah.
Haddee qofkii oo meelba lagu haynin iska daaya.
Way.
Marka haddaan laba mid baan dhihi lahaa: horta Soomaaliya Ilaahay ka cabsada, waxyaabaha aad ka hadlaysiin oo idinka waxba ogeyn ha ku naartagina, iska daaya.
Mm. Way.
Tan xigto, wiilkaas niyahow hadday maamadaas dhashay, war adduunkan magaca iyo waxaan iyo xishoodkan iyo way dhammaanayaan, beri aakhiro unbaa lagu geynayaa.
Mm.
Hooyadaada waxaa ku samaysa waa lagugu xisaabin doonaaye. Haddaad is og tahay inay hooyadaada tahay maamadaas, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sakiira xilligii la dhahay ayay joogtaa, inaad u naxariistay u baahan tahay.
Mm. Mm. Mm.
Hooyadaada u tag. Haddaysan hooyadaada ahayn oo ayada shaki ku jirana, walaalow, adduun iyo aakhiraba ajar baad ka helaysaaye, ka jaahil bixi, dee iscadeey un ka maamadaas u naxariiso.
Ah.
Wiil baa ka maqan adi oo kale ah. Maanta hooyadaad hadday ku dhici lahayd sidaad ugu fikiri lahayd inaad ugu fikirta un baan dhihi lahaa, fariintaasaan u diri lahaa.
Mm.
Marka waxyaabahan kala anaga soo wadwadno, wallaahi maamadaas maamo rafaadsan wiil uu ka maqan yahay iska oyso maalintayna la hadlaysay 9 bilood ka hor uu ahaa.
Way.
Fahmi?
Mm. Mm.
Ilaa ay haddana way wadaa. Marka waad dareemi kartaa fuusta la soo Daahir Calasow maba garan karaba maamadan baadiye iska joogto oo dee telefoonka xitaa ma maqasho, dhegaha xitaa waxba kama maqasho. Fahmi?
Mm. Way.
Marka nihow dee dadka waxxuma tashiilka waxaa la dhahay qofkii hadal been asaga sheego adduunkan ku faafo, aakhira janno xitaa inuu arka iska daaya ma ursanayo. Dee waxaan social media waa laga tagaa, adduunkan waa laga tagaa. Nihow, waxaad idinka dhehaysiina ka fiirsada, qof dhibaataysan waay, beri maalin aday kugu dhici kartaa.
Mm.
Intaasaan ugu baxaa.
Waay. Oday waxaa jira Yaasiin la yidhaa oo dhukuran oo waddanka Sweden jooga oo 70kii adigu ku dhow Muuse Biixi ba isku daaye. Isagu wakaa meelahaasuu dumarku u caaya. Dumarka Soomaaliyeed waxaanay ku sameeyeen. Anu waxaan kaasaan ka sheekaysanaya inuu Soomaali ahay, inuu Nigeria iyo Ghana iyo waayo wax hooyooyinka Soomaaliyeed caayaya. Dee dhaqan maaha, oday waayela maaha. Oday weyn waa waxaan is leeyahay meelaha South Sudan iyo buu ka yimi. 90kaba hooyooyinkaa Soomaaliyeed buu saa u caayaya. Waxa miyaanay hooyo dhalin, miyaanay gabdha la dhalin, wax ka dameer xun odaygaa xun ee robotka la moodo waan garan waaya.
Maxkamadda kaas odayga yar oday yar waxa weeyaan dawakhay kowdhe.
Ha.
Markaa Islaam baa qalbada jebisay baan isleeyahay ku adkaysay.
Ha.
Deetana islaantii uu dadka dhan ka dhex arkaya.
Ha waay, waxaan u dhiibayaa Aamina, ma waxbaad sheegi intaan qof kala se waay, xorriyo, xorriyo.
Salaamu calaykum dhammaan.
Wacalaykum asalaam.
Walaahi dadka dhan waa salaamaya horta. Arrinta oo ninka la dhaho AJ family, koley xalay miyaa mise habeen hor mar baa arkay. Maamadana waa arkay markay hadda Daara Caliso kula jirta live-ka, inkastoo hadalka wax yar aan wax faahfaahin, laakiin waa fahanay meesha u dhacaya hadalka. Marka war iyo dhammaantiis waxaan dhihi karaa uun anoo warka soo koobay alla aan degdegsanahay. AJ koley intaan ka aragno waa wiil aada u fiican, waa wiil qof macnaha maanta social media dadka ugu khiyaarsan buu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay baabadaas waa hooyada oo kale, haddayse xitaa ahayn waa hooyada oo kale. Waana islaan xaalado badan koley laga dareemayo ku jirta. Marka waxaan leeyahay AJ walaale, soo fariiso.
Xasan Farayow.
Waxaa la yidhi qofkii barada kugu qabsada waa ilaa maaragta u gardhigataa. Maamadaas waa hooyada, si nadiifa oo calool fiyow oo qalbisan uga garbax. Waana aaminsanahay sababtoo ah waa nin hadalka iyo boyntiga iyo qofka gartiisa iyo hadalkiisa kale kala garanaya waay. Intaa ka aragno oo wanaag ah. Kolley waxaa la yidhi qofka maaragta adduunka waa laga tegayaa, qofka walaalka waxaa ku aragtid waa inaa maaragta si saleexa aad si daacad oo nadiifa aad maaragta uga jawaabtaa. Marka intaan ka aragno qof wanaagsan buu egyahay. Waxaan leenahay maamadaas u soo fadhiiso si nadiifa ama hoos ku dhameeya arrintaas si xal ah unbaan leeyahay. Intaas baan leeyahay.
Waay.
Intaasaan uga baxaya insha Allah.
Ha.
Inta wanaag aan ku ognahay sababtoo ah iyo wanaagaas iyo maaragta social media ku aragno intaas baan leeyahay.
Inagu wanaag.
Maamadana waxaan leeyahay ee damaca ee Ilaahay awlaadaada meel dhow Allaha kaasiyaa leeyahay, hadduu wiilkaa yahay hadduu qof kale yahay, sababtoo ah maamada hadaladeedu wax badan waxbaa isku dhex yaacta. Anaa u fiirfiirsanayn maamadaas waa maamo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed, sababtoo qof wax ka maqan yahay waa baadida. Qofka markay ka maqan tahay meel kasta gacantuu gelinayaa, ma fahantay?
Ah.
Laba qofaa iga maqan mar bay tiri, marbaa waxba adiga hadalkeeda clear ma ahayn, laakiin ani asaga AJ baa la hadlayaa. AJ waxaa leeyahay walaale maaragtay soo fariiso insha Allah, maamadaas hawsheeda hoosa lagu dhameeyaa le. Hadda marbaa xalay marbaa xoogaa qoslaya, waxaa iri mar hadiiba hawsha halkaa maraysa iri social media, laakiin anyway waxaas dib uguma noqon, waxaas waa iska kaftan.
Thanks adeer.
AJ waxaa leeyahay u soo fariista le maamadaas. Intaasaan uga baxaya, dhammaantiin waa ina salaamaya insha Allah, anoo hadalkayga ka gaabsanay macnaa inuu erey iyo khalad iga tago.
Waabuu kaa tegay be. Isagana waa maasha Allah baa tiri, islaantuna waxbaa ka khaldan baa tiri, maxaad reebtay?
No, no, ma dhihin, ma dhihin. Adi filikaas filinka ku shaqaysatid waa filikaas.
Ha.
I know, I know, ma ka wado sababtoo aniga asaga sug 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 de meesha qolka haddii la isrif please hadla sug.
Waa dhahda, waa ku amse. Waa dhahda, aamus, waa ku maqlayne, ha ku degdegin ninka.
Waxaan ka wadaa asaga haddii maanta social mediaha dad wadana jooga dhegahan kala soconaa, qof baaba laga yaabaaba haddaa maanta meeshaa la soo fariisana dadka qayb aan dhihi lahayn alla qofkaas abaaba hadallo xunxun iyo wax, laakiin maanta nin laga filayo ma ahan. Waa nin la dhihi karo eeshay soo fariiso, maamada waa hooyada, anagoo dhihin buu asaga caqligiisa, sababtoo ah waa sida aniga kale ka aaminsanahay nin majuura oo maskaxdiisa iyo caqligiisa. Maamada waxbaa qaldan ma dhihin, marnaba afkayga ma dhihin, waa weyse qabaa salaad baa hadda tukadaya khalkhalila. Maamada waxaa idhi hadalkeeda clear ma ahayn, gabar iga horeysana way tiri, sababtoo ah laba wiil iyo waxbay sheegtay. Qof oo turjumaan fiican la aniga kastoo luuqada aan garanayo dhinacaasna aan ka soo jeedo, laakiin qof fiican baa la rabi lahaa oo clear hadalka u kala fahansiiya maamada oo u kala dhigdhiga. Anyway, maamadaas waa maamo hooyo, waa hooyaday oo kale, ma fahantay? Laakiin.
Midda waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow, subax wanaagsan.
Niyo horta meeshan waxaan u arkaa aniga ra'yigayga waa dhiiban karaa soo ma?
Miyaad shakada?
Waa shakiyey, waa la kala shakiyey, ma garata walaal.
Way.
Dadana waa ku salaamay. Ooyo ustaadadeydii weyneedna waan salaamayaa, boqoradeena Aamino Muuse Weheliye, maasha Allah, wax badan baa dhegaystay, aad baan ugu faraxsanaa maanta inayna soo booqatay maxkamadda. Aniga waxaan aaminsanahay ra'yigayga maadaama maxkamadda Calasow maalmahan viewga sii yaraanay inuu view raadsanayo. Maxaa dhacay? Deeq Geesood iyo ninkan baa saaxiibo ah, ma garatay?
So de Daahirna waa ogtahay de qofka uu weeraro waa sida loo weeraro, waa dadki inuu dad uu gorgoradaha ugu dhaga buu jecel yahay, ma garatay? So ani waxaan aaminsanahay waxa kan waa fuusta. Maxaa dhacdhacda hooyo tahay cunug kaa maqan yahay 31 sano, shaashada kama aadan daawateen dee walaal.
Mm.
Hadda waxay noo sheegeen gabdhihii, waxay dhaheen shaashada unbaa ka baan ka daawan jirnay dhaheen. So marka intaasoo sano maxaa u soo hadli weyse?
Mm.
Weedha iyo hadalka maxaa kulansiiyey? Maxaa kulansiiyey in qolka Daahir ay ku raadsatay wiilkeeda? Okay, ayada oo awoodi karta inay luuqa u gasho, inay video keligeed iska soo duubto YouTube yaro badan ah Soomaaliya joogaan, maa loo kala kiciyo kuwaasaa view heli lahaayeen markii qolka maxkamadda markii la keenayo. Walaal, anigu waxaan aaminsanahay waxa kan waa fuusto. Fuustahaasna waxa soo reexay waa ninkaas. Maxaa dhacay dhe wuxuu uu rabaa dadkan inuu dhulka inuu la gooyo. TikTok wuxuu rabaa qof kasta oo madaxa soo qaado isaga neceb yahay in mataqaantaa fara laga hayo. So marka hadda waaba kanaaba ninkii dee maanta isigoo geenyada gacanta haysto calanka Puntland saas ugu banayna banaanku keenay. So marka xiiqda iyo xiiqda isku qarinaysaan intaa iska daysaan. Anigu waxaan aaminsanahay maamadana fariinta aan u dirayo waxay tahay 31 sanaba waa aamusneed, maanta inaad wiilkaada mentally ahaan banaanka u timaadidoo shaashadaha qof kasta oo qof kasta uu ra'yi ka dhiibto meel kasta go back Raxanweyn, Raxanweyn is not easy.
Mm.
Fuusta yani cayada dadka commentiga loo qorayo wax la siista lahayd, ma garatay? Sida loo caytamayo laba qabiil bay ka dhex dhacdhacda hadeertaan. So marka aniga waxaan aaminsanahay waxay tahay 31 sanaba waa aamusneed, ilintaada waa qarsata, waa haddee hooyo tahay, haddaysan fuusta ahayd, ma garatay walaalo?
Waay.
So marka haddii aad hooyo tahay, 31 sanaba waa aamusneed, maanta maxaa ku soo hadalsiiye? Okay, maanta inaad banaanka u timaadid mataqaan daldhotoolka noo keenayo isku soo ordo, waxaas waa qalad walaal.
Mm.
Wiil baa kaa maqan, wiilkaas dee maxkamadda teeda kale su'aalaa kuu sheegaya. Cunug 9 jir ah siduu intuu dad albaabka u gargaraaca gowgowgow anaa iskali hooyo iqari, waxaas ma caqligiina ma galay?
Mm.
Warheena dadka scenario waa la qoraaya, scenario macquul maa la keeno. Imagine maxkamadda anigoo maanta hooyo ah, cunugayga 9 jir reere iga dhex tegay, hooyo ciddaan baa sheeganayaa nagu kala wad. 9 jir markuu ahayba uma adan baahnayn wiilkaas, maanta maxaa ugu soo baahatay? Warniyow Soomaaliya qiiro Jabaanka iska dhaafa, hal dhig baa wax ka maqashaan. Okay, 9 jir bay ka quusatay maxkamadda, maanta asoo garle maxay ku falaysaa? Ma ilaah ma laga cabsado? Anigu waxaan
Maxay ku falaysaa oo ahayd miyaanay wiilkeedii ahayd?
dee walaal 9 jir markuu hayo guriga gale way ku soo saaran weysay, maanta see looga soo saarayaa? Su'aal waaye. Waa hadday fusti waxaan ahayn caqli malihiina ininka.
Miyaanay dhalin? Imsaa 50 sano kadib kulmay oo iswaayey oo dagaaladii adduunyadu imsaa iswaayey oo dib u kulmay.
Dee walaalo qof iswaaye male. Maamadu waxay ku dhahaysaa reerkii u tag, wuxuu dhahay hooyo ciddaan baan sheegtay, hooyadii aabbihi way dhinteen baa dhahay, i sheegin buu igu dhahay. So marka aawo hooyanimadii marka halkaas
Eh,
isweydiiya, aawo hooyanimadii? Bal maxkamadda adiga hadda maanta aabbaa tahay, maasha Allah, ilaah kuu siyaadiy, macquul ma tahay wiilkaas inuu urdo reerka deriska dhoo ciddaan baan sheeganaya, aabba kuma rabay iga khalay?
Ya.
Xilligii qowdhankaa la gaaray.
Maya dee aniga haddaan luma xataa waa cays la soo qabanaye ma lumaya.
Maxkamadda Maxkamadda ay dhegeysade Cabdiraxmaano.
Ha, ha,
Waa runteedo aniguba cadar, waa runteedo aniguba hadalka waan ka yara shakiyo markii ay sheegaysay maamadu.
ha.
Dee horta ilmo 9 jir kuma odhan karo dee hooyo reerkanaan sheegtay ee qarin, ma garat? Sababta u qarisa markaa qaladeeda markaa gacanta intan ku dhigan rarbaaxo dabada iyo dhagahaba kala dhacaban jiidi lahaa guriga geyn lahaa.
Waay.
Laakiin waxay tiri oo shaki leh wuxuu igu yidhi iga qalle. Cadar waa runteeda, iga qalle buu igu yidhi. Reerkanaa la joogaa waxbaa loo wadwaday, wixii maan fahmin anigu waxay ka waday, waxbaa loo wadwaday, laakiin waxbaa loo wadwaday. Laakiin maamadu ilma wuu ka maqnaan karaaye. AJ isagu haysta caddeeyo si fudud sida Aaminaba u sheegtay. Isaga simba waxaan wax weynba mahaba.
Ha, isaga iscadayn kara, ha. Mm. Sidaa
Ku socon karaa xoogo yar.
Aamini samaysay oo kale buu samayn karaa, isagaana iscadayn kara qofku de isagaa iscadayn kara, waa runtaa.
Dee maxkamadda walaalo, asalaamu calaykum, maxaa laga bilaabay?
Yar un ku socon karaa nin wax yaraan rabaa inaa idin taabto.
Walaalo, ma dhamaysan hadalkayga, wax yar anaa soo kusinayo.
Mm. Mm.
Farax dheeman, sorry, raali noqo walaalo. Marka maxkamadda cunugeedii oo arkayso fatag fatag intuu dhahay buucido sheegtay, macnaheeda maxay ahayd? Nolosha ku jiro iyo hooyadiisaba kuma qanacsan. Okay, so habartii way fasaxday, iska baxay, dhahda hooyo iisoo qaraabo, ma garanaysaa?
Mm.
Waa sida hadalka loo dhigaya haddaan u sharaxno waa.
Soomaaliya, ilaah ka cabsada. Wiilka kan yaan lagu xadgudbin.
Way.
Maamadatan ma naqaan, maybe inay qabto Alzheimer ee farta go'sneed le aragto. 1000 qof baa calaamad leh. Hadda aniga ishayda bar baan ku leeyahay. So beri haddii hooyo TikTok timaado, gabadhan isha dhexdeeda barta kule anaa iskali ma dhihi karaa? Intee qofaa isha dhexdooda ayaa ku leh sumad? Marka aniga waxaan taaganahay maxkamadda waxay tahay ayadoo indhaheeda shan abay ka samarto, 9 jir ah oo maanta hooyo u baahan, walaalo, maanta oo 40 ku socdo, maxay ugu baahan tahay? Ma igu sawir baa cunuga aawa hooyanimadii?
Miyaanay Hooyanimadu amba 40 ha kuu jira amba 50 ha kuu jira, sow adiga maad dhalin?
Dee markuu sabi ahayba waa ka quusatee, maanta oo gar iyo gafuur yeeshta, maxaa lagu falayaa?
Maanta aabbaha baad dib u arkaysa haddii lagu dhaa, miyaanad farxdeen?
Dee may, dee walaal, waan farxay aniga Not for khiyaali, wax kan waa khiyaali.
Maanta lacag buu leeyahay dee.
Walaalo.
Lacag buu leeyahay maanta cadaray. Su-aashu waa simbar, lacag buu leeyahay, waa taajir, Maraykan buu joogaa maanta.
Haa, marka DNA iyo Yurub daanagrana waa isku kooleynayna ninkan.
Maya, maya, lacag ma aha.
Ilaaha laga cabsada, maxkamadda dadka loo gafaya iska dhaafa. Maamada ani hadday dhileed, wiil baa iga dhumay, reeraa iga qaatay, xaqayga iisoo raadiyay, maanta xabadka baan tuman lahaa, waqsum bilah Maxamed maxkamadow. Laakiin markii Maxamedow ku lahaa qarowgana igu qaata, laakiin markii ay tiraaday aniga wiilkan bye bye hooyo reerkanaa sheegtay intaa galaya, macnaheedu waxay ahaayeen hooyo iyo wiilkeeda is og oo inay dadka dhacaan u soo baxay bay ahaayeen. Waa fuusadatan lasoo riixay haddaanu falanqeyno waay. Laakiin sida kale soo maaha maxkamadow, wiilkii dee maanta isagoo laafiyoonayo, la ilaaha ila Allah, oo mataqaantaa sidii gantaaladii oo Iiraan u laafiyoonayo buu TikTok imaada, wuuna idinku jeesjeesayaa. So Soomaalahay, iska dhaafo, ummadaana haysataan hal dhegyaana wax laga maqlin. Caasi waalid, caasi cunug noqdo, waxaa ka horeeya waalidka inuu caasi noqdo.
Public ma fahantay? Waa nin qoyskiisa ku faana. Marketingka hadda uu ka sameeyo, mataqaanaa, ii sheeg, viewska ugu badan uu ka sameeyo waa familigiisa, waa ubadkiisa iyo xaaskiisa. Haddii AJ qoyskiisa saxda uu hayo, waxaan arki lahayn isagoo hooyadii macaan la soo duubayo, isagoo walaashii la soo duubayo, isagoo walaalkii la soo duubayo. Xilliyada ciidahoo kale waxaan arki lahayn isagoo faamiligiisa kale ballaaran na tusinayo. Haddaayadii wiil baa saarnaa qolka dilib, wuxuu lahaa hal wiil baa ila dhashuu dhahaa, halkaa wiilna inta badan ee mataqaanaa ii sheeg ma soo raaco, isma raacnuu dhahaa. Waxaa kaloo la caddeeyey in aan xafladaha reerka lagu arkin, aroosyada reerka lagu arkin. Marka arrintaaniyow aad bay mataqaanaa ii sheeg ay u caddaanaysaa, waayo maxaa loo arki waayey AJ oo kale hadda haddii uu ahaan lahaa sida Daahir Cali Sow oo kale, sida Kabtan Ayuub oo kale, raggan wax karbaasha ee laakiin qoysaskooda ay u qarsan yihiin oo aanan la arkin, waxaa la dhihi lahaa waa okay. Laakiin AJ waxa ugu weyn uu gadaba waa qoyskiisa. Maxaa kaloo meeshiisa ku jira? Waa gabadha dumaashi ah, waa ubadkiisa. So why aa loo arki waayey ehelkiisa? Taa laftirkeeda waa su'aal meesha ku taagan. Halka talo uga tagaya waxaa waa ani barnaamij waxaan fiirsansaan camal wiil ee lasoo korsaday oo India laga soo qaato, Australia la geeyey, oo gaal ah, oo muddo ku dhowaad 10 iyo dhowr sano ah Indiyada ah aragtay ee intaa maaragtay ee la eg ka dhex raadinayo hooyadii oo dhaqaale ku bixinayay asagoo gaala. Marka AJ, haddii ugu yaraan tuhun uu kugu jiro, ugu yaraan haddii uu tuhun kugu jiro, new qof muslim baa tahay, hooyadaa u naxariisaa ku dhilaa, waana ka bax.